Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena iyo haweenka iyo qoyska. Barnaamijkeena haweenka iyo qoyska toddobaadka waxaa noogu martiya Maama Xaliimo Macalin oo kamid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Soo dhowo marka hore, maama.
Waa dhowaa maama, aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa anigoo maanta dhex fadhiya SNTV, wasaaraddii warfaafinta ee gabadhayda Kowsar iyo wiilashayda quruxda badan ay maanta aan marti u ahay. Aada ayaa idinkugu faraxsanahay.
Anaguna soo kale maamo, mar kale anagu soo dhaweynaya. Marka hore waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaaga kooban.
Taarikh nololeedkayga aniga waxa weeye Xalimo Macale Abikar ayaa la yiraahdaa. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed ku dhalatay gobolka Banaadir, wax ku baratay, ku guursatay, degan. Markaan taariikh nololeedkayga kaaga sheekeeyo waa intaa. Waxbarashadayda oo kolba heer ah ilaa dugsiga sare ayaa uga baxay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Intaa halgankeenna waa soo socoyey haween Soomaaliyeed haddaan nahay. Ani waxaan ahay afhayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kasoo shaqeeyey waxyaalo badan oon kasoo bilaabay ilaa degmo. Degmada Wadajir ayaan ka shaqey jiray waagayga hore oo dowladda Maxamed Siyaad ay jirtay. Dowladda markay naga burburtana ganacsataa iska noqday. Ganacsatadiidaas anoo jooga ayaa dalka dowlad loo soo dhisay, Cabdiqaasin. Meeshaasa haddana kala sii jaan qaaday. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda waxaan wadnaa sidii aan u difaaci lahayn dalka iyo dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Welina heegan ayaan u nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaheena ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee taagan 24-ka saac.
Aada iyo aad maam, waxaa xoog lagaga bartay madalaha iyo meelaha muhiimka ah ee bulshada looga arrimiyo, ururada arrimaha bulshada, sida ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ood ka tahay afhayeen. Sidoo kale waxaa lagu bartoo kale buraanburka oo kale waa lagu bartay, asaga waa u imaan doonaa. Laakiin marka hore haddii aada nooga waranto hadda wax ku saabsan noloshaada. Hadda waxaad ka shaqeysaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xaalad buu dal ku jira, haweenkan waxaa leeyahay waa muhiim. Marka haddii aad haweenka doorka ay ku leeyihiin dalka markaad nooga waranto.
Horta haweenka Soomaaliyeed waa haween halgankooda oo aada u dheeryahay. Wadankan marka xornimada aan qaadanaynay, 13 wiil ayaa u istaagay oo Soomaaliyeed, oon isku reer ahayn, oon isku meel ka soo jeedin, oo isla waafaqay inay iska kor qaadaan gumaysiga. Waxaa la shaqaynaya gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha waxa waaye ragga kaabidoodii waaye. Meel walba gabar haddaysa ku jirin wax ka hagaagaya ma jiraan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed calankay u dagaalameen, waxay ka shaqayn jireen nimanka calanka inaan qaadana diidayo oo u ruufyaanayo, maxay aheede, cadowgiina haystay ama wax yaroo lacaga lagu sabaayo. Kuwaasay soo sheegi jireen, kuwaasay baraambar ku cambaareyn jireen, kuwaasay maale habeen walba ka daba ordi jireen. Kuwan kaloo maxay aheede nabadda raadinayana lacag ma aysan haysan, shilimaadkay usoo ururin jireen. Markaasay dhihi jireen warqadaha iyo ku gata iyo khadda iyo waxaad wax ku qabanaysaan. Marka haweenka Soomaaliyeed waxqabadkooda lama soo koobi karo. Haween badan ayaa anaga nooga horeeyey oo soo halgamay oo aad iyo aad u qiimo badan oo haween Soomaaliyeed ah. Annagana halganka ayaga ay ka tageen ayaan meeshii kasii qaadna haddaana haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan macnaha uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay haweenka Soomaaliyeed gedigoodba ay u shaqeeyaan. Ururka qaranka kaliya ma ahan, haweenka Soomaaliyeed arrimaha bulshada oo dhan waxa waaye waa la wada shaqeeyaa. Laakiin ururka haweenka waxaa qaas u ah waa dad dowlad jecel.
Waa dad aan meel ay wax mushaar ka doontaan aysan lahayn, isla markaasna dowladooda iyo dadkooda jecel oo u halgama dalkooda. Dhibaata hadday dhacdo, haddii wax kasta dhacaan, taagan. Marka aad iyo aad ayay haweenka Soomaaliyeed u yihiin, maxay ahaydee, xibin muhiim ah oo laga rabo inay wadankooda keliyana, wadankaaga inaa wax ku qaadato keliya maahane, waa lagaaga baahan yahay xibinta adiga lagugu lahaa inaad ka qayb qaadato. Ilaa ay haddaan u taagannahay inaan wax ka qabanno oon u taagnaano wax allay wixii wadankeena uu u baahan yahay qaybta haweenka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inta haweenka kala ka nimaadno, adiga goormaad bilowday ka shaqaynta arrimaha bulshada inaad soo dhex gasho ood mas'uuliyad?
Aniga wallaahi waxaan bilaabay maraan dhoweyn, dowladda horoo jirta ayaan dhaqdhaqaaqaas bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay degmo. Degmada ruuxeeda sababta aan ku tegay waxay aheeday, aniga iskoolka domestikadaan dhiga jiray. Domestikada anoo dhiganaya aqolo guddigoo degmada ka socotay xaafadeena yimideen. Waxay yidhahdeen meelaan ku shirno ayaan rabnaa, anna iskoolkaan rabaa inaan aado. Markaas waxay yidhahdeen miis iyo kuraas iyo meel ha noola bilbilo, ha noola dhigo, guddiga waxaan rabnaa inaan ka saarno xaafadan oo ka shaqeeyo. Wixii aan u diyaariyey iskoolkayga iska aado. Haddaan soo noqday guddoomiyihii, toddobadii qofooda meesha laga magacaabaa guddoomiye lagaaga dhigo. Intaa maqnaaya lay magacaaba. Waxaa la yidhi maamadaas waa maamo fiican, waa maamo soo dhaweynteedii iyo waxaana qanciyey inay qof wadaniyada tahay. Saa darteed toddobada qofooda inta laga samaynayo iyadaa guddoomiye u ah. Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogheeye, ilaa heer tabeelle. Toddobadaas qof waxay sameynayaan waxaa la yidhahdaa guddiga difaaca kacaanka Soomaaliyeed. Wixii uu soo galo degmadaas iyo wixii ka baxo ay kontarolayeen. Aniga markaas wadaadkayga wuxuu ku maqnaay Ruushka, wuxuu ahay ciidamada duuliyaasha. Wadanka markuu soo galay isla markii waxaa iri ribood dhib, maxaa dhacay? Yani meeshaan la ii xil saaraa inaa adiga ku cafiimaa dadka dhanaan ka qaado waa riboodka, waa inaa isdhiibto inaad soo gasho wadanka. Wuxuu yiri shaqo badanaaba baratay intaa maqan. Marka shaqooyinkeyna halgankeyna saasaa aan ku soo qabanay. Meeshaas waxay ahayd degmadaas qofkii soo galo waa la yaqiin. Hadda maanta aan taaganahay ayaa hawshaas ay hadda ay u baahan tahay in la qabto guddiyaashaas. Inkastay hadda dhisan yihiin gobolada, gobolka Banaadir uu dhisan yahay, waax ay dhisan tahay, tabeella uu dhisan yahay, wax walba ay dhisan yihiin, haddana dadaalkii la sameeyo guddiyaashaasoo kaleentood oo ka warbixiya aad ay muhiim u tahay.
Aad bay muhiim. Marka ilaa muddo intee leeg baad hawshaasi haysa?
Muddaan hay degmaan ku gaaray, degmadii haddana la ii magacaabay, degmadii aan u gudbay, degmadii waxaan ka noqday guddoomiyaha haweenka. Degmadaasaan joogay. Cabdullaahi Yusuf markuu yimidaan ka baxay oo shirka dib u heshiisiinta inta lagu dhigay. Waa waqti aadan dhalanina, idinka ma fahmi kartiin, laakiin waa la idinkaaga sheekeynaa, waa idin anfacaysaa, waa idin anfacaysaa.
Intaa kadib maxaad qabat?
Kadib ganacsataa u rogmaday, waa iska ganacsanayay, ganacsigaygaasaan ku jiray oo iska joogay. Marka aad iyo aad howlihii qarankana anoo haya haddana ganacsanaya.
Ado hawlihii qarankana haya.
Marka degmadii waan ka haray, hooyaday baa ii diiday, waxay tiri iska daa hooyo macaanto. Shirka dib u heshiisiinta dadka gala waa loo dhaartay, waxaa la yidhi qofka ka soo baxo qoortan ka jaraynaa. Markaasay tiri maxaa degmo lagaa siiya maandha, iska joog gurigaaga joogta, iyo aadi maysa degmo. Sidii aan uga baxay, ganacsataan iska noqday marka.
Haddana ganacsigii kadib adigan haddana hawlihii arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Ganacsiga ilaa hadda waan wadaa, howlaha kalena waan ku dhex wadaa, ma kala joojiyo, waan ku dhex wadaa.
Hay. Aad iyo aad. Marka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo hadda aad ka tahay afhayeenka, qaab shaqadaada marka maxaa la oran karaa? Inkastoo afhayeennimo la fahmi karo, haddana ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed maadaama ood afhayeen ka tahay, shaqadaada maalinlaha maxay tahay?
Shaqadeyda maalinlaha oo hadda aan qabto oo u shaqo taga ma jirto, oon ganacsigaas guriga iyo laygaaga gato iyo aan meel bacadla iyo aan geey dahabka iyo waxaas aan gado, gabdha aan shirkad kula ahay maahane, meel hadda aan fadhiisto ka shaqeeya ma jirto, laakiin waan ka warqabaa iyo tegitaankiisa. Marka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna dowladda dhexuu jiri jiray ilaa intaasuu soo socday. Burburkii nagu dhacayaa isagana ku dhacay, madaxdii waa iska kala tagtay, waxna waa iska dhinteen. Dib ayaan waxaan u aas-aasnay, maxay ahayd, waagii Sheekh Shariif, anigoo 33 gabdhood ah aan isu keennay, aan dhahna aan hawshan qabno, jaamacadihii xiran yihiin, iskoolaadka xiran yihiin, nama anfacaysa, saan aan dhaqaaq dhaqaaq samayno. Saasaan aan ku soo gaarnay.
Haddana meesha aragtuu marayaa, maasha Allah. Heer gurigeyna nagula wareejiyey. Waagi hore meel halkaana Sheekh Shariifna dejiyaan deganayn, kabacdi meel kale haddana ku shaqaynaynay. Intaan haddana gurigaa nala siin guddoomiyaheena Batuula Sheekh Axmed Gabale gurigeeda haddana aan xafiis ka dhiganaynay. Aas-aaskiina meelaheenaasaa aan adigu hawsha ku wadnay. Hadda gurigeena yaaba nagula wareejiyay, alxamdulilah. Hadda waa dad degan oo shaqeeyo oo waxaan nahay dhinac ka istaagan qaranka. Marka waan ku faraxsanaa saas ay tahay.
Aada iyo aad. Haweenkii markaa garab istaagay dhalinyaradii oo maxay deen xilligii halganka in haween badan ay isgarab istaageen, bad marka adigu ma ka qayb ahayd haweenkaas?
Kuwii oo calanka?
Ha, SYL calanka.
Maya, calanka ma jirin baane, sheeke unbaan ka qoray maahane, calanka ma jirin. Wixii ka dambeeya unbaa ahaa.
Ururada arrimaha bulshada kusoo dhex biirtay, howlaha ugu muhiimsanaayo aad is leedahay kuwaasaad kasoo qabatay ood la soo qabatay?
Haa, shaqo aan bilaabay degmadaasa iigu horreysay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo haddana waan wadaa, meel kasta oon tago iyo bulshada wacyigelinteeda iyo wax u sheegeeda. Iyo wadankeena dhibaato badan uu soo maray, dagaalou soo maray, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyo, wuxuu soo maray waxyaalo badan oo aada u dhib badan. Intaasba Ilaahay wuu naga soo gudbiyey. Maanta oo gebageba aan taaganahayoo raggii dhibka badnaay maanta dhibaatooyinka hadda maanta ka jira wadanka aad ay noo saamanaysana guusha laga dhalay waa aragta. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyneheena sharafta badan ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay mar alle markuu madaxweynenimada helay in dalka la xoreeyo. Aad baan uga mahad celinayaa. Waa howl fiican ay ahayday, waqti fiicanna waa qabayey oo jaanis loo leeyahay. Maantana marxaladda meesha ay marayso waa meesha ugu wanaagsan. Waxaan leenahay kasii socoto. Ciidamadeena qalabka sidana waan u hambalyeynayaa iyo ciidamada macawisleyda ee iskaashaday ee wadanka xoreeyay. Inta dhimana inay xoreeyaan ayaan jecelnaha insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan haweenka nahana waa garab taagana, waayo anaga buskudkaan samaynayna, guriga hooyooyinka cuntadii loo qaadaan samaynayna, dhaawacii laga keeno xaggan Isbitaal Madiino, isbitaalka maxay ahayd xoogga, isbitaallada aan ku booqanayno, tegayna, dharka inta gadno oo alaabta qaadno aan u geynayna dhaawacii la keeno. Intaasba waxaan garab ordaynaa qarankeena Soomaaliyeed. Dhibaatada jirtana waxa waaye waa dhibaato in laysla qaybsado u baahan, oon qof laysugu aan loogu sina aysan ahayn. Inkastoon garab uga baahanaa dowladeena inay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka qaranka Soomaaliyeed, inay garab qabtaan waxaan aada u jecelnahay. Marka waa howl aada u fiican oo macnaha aan in laysu raaca ay xaq tahay.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa la difaacaya waa adiga, waxaa la difaacaya waa dalkaagii, waa awlaadaadii. Waxa waa dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay in laysu kaashado oo wax laysla qabto.
Aada iyo aad. Marka maadaama uu hadda uu dalku uu halgan ku jiro, xaalad qolada khawaarijta loogala dagaalamayo, haweenku fikir ahaantaada sidee ay uga qayb qaadan karaan baa la oran karaa?
Fikirkeen waxaan uga qayb qaadanaa anaga inaan ka warqab sameyno, in wiilashaas dagaalka ku jira cunadooda aan diyaarino oon gurigeena hooyooyinka ku diyaarinay. Maxay ahayd, anagoo wasiiradeenna iyo gobolka Banaadir iskaashanayno, oo wasiiradeenna ay hormuud ugu ahayday Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye, oo hawshaas aan isla wadwadno gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, waxaasoo dhan aan wada shaqayn, annaga haween anagoo islaa aan wada shaqaynaynay. Hawshaasna ay noogu ahayd hormuud wasiirad Khadiijo. Aad ayaan uga mahad celinaya. Waa ka miro dhalinay, waataan wax samaynay, waataan gabdha annaga naga mida ay aadeen meeshii oo maxay ahayd lagu soo la qaaday cuntadii halkaa lagu kariye loo qaaday meel walba. Gabdha Soomaaliyeed kuwana way karinayeen, kuwana way qaadayeen. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa intii garab nagu siisay iyo intii xoolo ku bixisay intaba waa uga mahad celinaynaa. Waana howl noogala baahnahay, ma ahan wax oo ammaan iyo aan ku rabna ma ahan, waa dalkeennii. Dalkeenni inaan xoreysanan annaga waa nagu waajib daana haweenka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan macnaha uga mahad celinaynaa. Hawsha hadda meesha ay marayso waa meel aada u fiican oo gobola degmooyinkii iyo goboladii ugu dhibka badnaay ee maanta ay gacanta dowladda ay ku jiraan. Ciidanka qalabka sida waa u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayd, macawisleyda. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan intii allaya in alla oo ku taakulaysay, xandho iyo xoolo geynaysay, waa ku taageeraynaa. Aad iyo aad ayaan macnaha uga mahad celinaynaa sida sharafta badan leh ay u socoto hawshaas.
Aada iyo aad. Maama, waxaa lagaaga bartay inta badan buraanburkaa lagaaga bartay madalada farxadaha sida carooska oo kale.
Sax.
Sidoo kale meelaha oo laysku yimaado, dowladdu iskugu timaado, danaha qaranka lagu filayna, waxaan arkay marar badan adigoo sameynaya.
Saas. Saas.
Marka suu kugu yimid hal abuur aada lahayd miyaa, mise waa wax imaada mararka qaarkood aad u samey?
May, waa wax oo maskaxiyan waaye, isla markaasaa hore ka alifaysaa. Waxaad diyaarsatan waa jiraan, sida aroosyadoo kale waa la diyaariyaa. Markii barnaamijkaas wuu badan yahay, maogtahay, kan hal abuurka iska tuurmada iyo waxa markaas aad ku xilligaas sloganka aad bixinayso na waa iska tuuris. Madaxweyne Xasan Sheekh Brambara u tiriyaa jirto oo hawshan markuu galay iyo dardarteeda iyo dowladnimada markii la helay aan ugu talagalay, oo maalin dhaweedba aan u qaaday isagii markaas wafdi ah. Marka waa ka mahad celinayaa madaxweynahayga sharafta badan leh, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarahayga Xamse. Waan u mahad celinayaa gedi dowladda Soomaaliya meel kasta ay macnaha ay ka haysato. Xamsena wuxuuba yidhi haweenka Soomaaliyeed ayaan hawshan, wuxuu yidhi haweenka jooga gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ayaa laga rabaa. Marka waa ka qaadnay ra-iisul wasaaraheena inaan macnaha garab istaagno oo hawsha isaga uu wado annagana aan la qabano, maxay ahayd, oo la diyaarina. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana wax jiro.
Aad iyo aad.
Baraamburkii oo madaxweynaha.
Baraambarkii madaxweynaha, haddaan inaad neera maqashiisaan kaa dalbado.
Ra'iisow Xasan Shiiqow, rayeegaaga laha isku raac. Ra'iisow Xasan Shiiqow, rayeegaaga laha isku raac. Shacabku waa ku riyaaqeen sidii runtaa. Rasmi inaad tahay ayaa iga taal ra'yiga. Runbaa la hadlayo, howsheenu waa mid raada. Dalka adow duubtayo aan la diidi karin. Dagaalkaad noo dirtana waa u duubanahay. Dhaliya waayeel bahanbaal yaanu dhiibayaa. Dhaliya waayeel bahanbaal yaanu dhiibayaa. Ee Allah ka dhiciya cadawgii ku dhugan lahaa. Khawaarijti weeyo waa la quunsadee. Degmooyin ayaa la xulayoon darihin lahayn. Ilaa ya Xara Dheere iyo xeebihii Mareeg. Ilaa ya Xara Dheere iyo xeebihii Mareeg. Ceel Dheer iyo Mesegawaay baa cayaar tunteen. Ilaa ya Hirshabeellambaal yaa lagaga diray. Ilaa ya Hirshabeellambaal yaa lagaga diray. Galmudug gudaheedaba looga riday gantaal. Gobka markay sii galaan waa la gubahayaa. Garnaylkii cadowgaba leesu geynayaa. Ee geesi baa tahaye weliga go-aankahay. Xasan Sheekh waa geesi. 5 sano nimanka nagu dhex koraayay oo 5 sano aan lala hadlin ayuu isagoo hadda la magacaaban 10 beri joogin ayuu ku dhaqaaqay. Haddana wuu istaagaa meel allay meesha la xoreeyo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa geesi Ilaahay madaxweyne nooga dhigay. Waxaan leenahay ku soco hawshaada, annagana garabkaagana haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre, hambalya ayaan idin leenahay. Hawshiina aad iyo aad ayay u socotaa. Haweenka Soomaaliyeedna waa diyaar, anfaco ha noqoto, xoog ha noqoto, garab iyo gaashaanba diyaar baan lanahay.
Maxalimo Macal, waa la arkaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba in dadaal weyn ay geliyeen amba dagaalkii ugu weyn ay kusoo qaadeen khawaarijta.
Aad iyo
Marka haddii fikirkaaga aan wax kaa weydiiyo, goorma ayaabad oran kartaa Soomaaliya oo nabada la dhalin karaa, oo maadaama oo waqtiganba ay iska nabad tahay, amnigu uu fiican yahay?
Haddaan kaaga hadla hadda amniga, Sida uu yahay iyo siduu ahaan jiray Xasan horta markii labaad waa markuu hadda soo noqonaya. Waagii Sheekh Shariif madaxtooyadii ku dhegdheganaayeen, meesha aragtaa la geeyey. Sheekh Shariif markay u dhammaatay 5-tii sano, Xasanaa soo koray. Ilaa wuxuu dhisay dowlad goboleedyo Xasan oo dhulka laysu maraayo. Anigaan kula hadlayo, Jawhara waxaan ku tegay Caasi, annagoo ururka haweenka qaranka ahoo meesha inaan ka shaqayno rabno. Wadadaan marnay, meeshaasaan 3 bilood soo joognay. Xagga markay dhisantay haddana waxaan aadnay Cadaado, dowladdii kaleoo la dhisaayay. Marka dowlad goboleedyadii waxay ku dhismeen amni jiro, ma dhismi lahayn. Xasan Sheekh wuxuu ku soo inta Sheekh Shariif uga tegay in ka xagayso ayuu geeyey. Waa aragta meesha la yidhaahda Baraawe, baabuurka Xamarka bax Baraawe uu tagaay, ma lahayn isgaarsiin. Haddana wixii oo dhan inta soo wada rogmadeen 5-tii sano waxay noo soo noqdeen inay kaabiga noo soo koraan. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa meesha uu hadda ka wado iyo hawsha siday u tahay iyo sida loo galay. Inta dhiman hadda gobolada dhexe iyo maxay ahaaday Hirshabeelle iyo kulli waa la wada galay, Hiiraan kulli waa la wada galay. Waxaan rabnaa haddana dhinacan jidkan Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose haddana inay noo furanto, oon Baydhabo ku tagno lugteena, meesha diyaarad lagu tagayo aan baabuur ku tagno, Kismaayo aan ku tagno. Waa 500 kilomitr. Beledweyne qofka saaka kasoo quraacda Xamar ka qaday jira. Marka Ilaahay tii ha noo soo celiyaan leenahay, waa lagu tala jiraa. Waxaana leeyahay inayna wax badan qaadan doonin inta dhiman, haddii Ilaahay yiraa sidii dardarta hadda u socoto hadday usii socoto, waaba usii socon doontaaye, maxay ahayto in la gaarayo natiijo fiican.
Aad iyo aad.
Allah kugu guuleeyo.
Qolada imika khawaarijta iyaga laftirkooga, xaaladaha dalka socda markaad aragto, maxaad ka leedahay iyagana oo
Xaaladaha dadka socda nimankaas Horaan uga hadalnay.
dhalanaya macnaha?
Waxa waaye nimankaas niman ogol ma ahan, maxay ahayto bini aadamka inuu noolaado. Hadda heer waxayba gaareen xoolihii.
Maya, hal abuur ahaan.
Hal abuur ahaan waa loo tirin karaa, dhib male, laakiin waa in horta ka munaaqashooda.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd waad ma arkaysaa dhibka ka dhacay dadkii sidii xoolaha awal loo samayn jiray. Hadda xoolihii oo nool oo bahaahin oo waxay geystaan aan la arag ayaa hadda haddana lala aaday wax alle wixii lagu hay. Marka saas ay tahayna hadda wax hawshooda sidii hore ma ahan, oo ayagiyaaba barna inay isdhiibaan rabaan, barna inay cararaan rabaan, barna waa aragtay xala doonidii la qabtay, inkastoo la sheegay dadkii ku jiray weli oon ka aragnay meesha malaho, maxay ahayd wax la yidhaahdo. Marka dalkeennu waa xoroobayo, waa xariir la hubo, Xasanaa u istaagayo, xoola badan baxsheen. Qaranka Soomaali qawihii baan u fiilahayaa. Ilaahow qaadir qawihidaada waxugu qabo, Qur-aanka kariimka Rabbigayanagu qadhiyo, kuwana qarxahaya Rabbigayanaga qabti. Ilaahow caadil carshihigoo dhan laga aqbalo, malaa'iga caharana aamintahay curshaan. Casiiskan tuugnay nabigeenna carabta badan. Ilaahow caadil ciisaadaada nooga ceeli, Ilaahow caadil ciisaadaada nooga ceeli. Cagta mahay dhigana Rabbihiyow cariiri geeli. Waa tageen kuwaan.
Aad iyo aad.
Waa baxeen, inta dhimanna waa iska soconayaan insha Allah. Xasan waxaan u tirinaynaa hadda 6 bilood miya, 7 bilood miya dowladda?
Way ku dhowdahay.
Way ku dhowdahay. Adigu sanadka hal sana hala siiyo.
Hal sano
oo jawiga dhan kusoo noqdo. Dowladda Soomaaliya Xasan kaliya maaha, waa dowladda. Dowladda yaa ah? Waa shacabka. Hadda markay shacabka caya ayagu baxeene, waagi hore yaa bixin kare? Cidnama bixin kare. Shacabka markau shaqeeyo dowladda lagu sheegaba waa shacabka. Shacabka marka culayska badnaa iska tuureen, way arkeen meesha inuu dhib ka jiro, ra'yigooda waa soo noqda, qayb waa isdhiibeen oo waxay yiraheen waaba nala qalday. 30 jeeroon ku baaqa madaxweynaha, tookadii hore oo madaxweynihii hore ahayna waa ku baaqi, to haddana waa ku baaqi. Inta la qaldayay wadankiina dib ugu soo noqday, wadankiina wax ka qabsada, beerihiina fasha. Annaga maxaa barwaaqaan haysana? Wadankeena barwaaqo wax ku dhan ma jiraan. Saddexda meelood oo adduunka badda ugu dheer Africa annagaa iskale. Adduunku waa nala yaaban yahay, waxaa leeyahay dowlad saa u yar oo khayraadkaa dhan haysato oo.
Oo bad iyo beri haysato, Shiinaha dhagax korkiisa uu ku abuuraa badarka, annagana meeshaa qoda biyaha ka baxaa. Marka dhibaatada waxa waaye dhibaato annaga na haysata, waa annaga yaa dhulkeena u jeedi weyne. Waagii Maxamed Siyaad oo joogo wuxuu dhihi jiray dhulka qota iyo beeraha, heesaa lagu tiri jira, xataa waa ka buuxaan raadi Muqdisho. Marka adduunyada dadka waxaa la rabaa in la baraarujiyo, ee kii beer fali jira beertiisa fasho, kii hadda meeshan kaamayba guri ka dhigteen. War kaam guri maahane, guryihiina haddii laydiin nabadeeyo guryihiina aadoo beerihiina qota, kii xoolo dhaqan jirana xoolihiisa ha dhaqdo. Waddankeena barwaaqo waaye runtii, uma baahnin. Sabuulka wuxuu ku baxaa wax yar, markaad daangeysato daango kuu noqonaa, markaa cambuulaysato cambuulo kuu noqonaa. Wax naga khayraad badan caalamka ma jiraan. Salbukada iyo digirta 3 bilood ay ku bislaanayaan.
Aad iyo aad.
Bariis iyo baasta maba u baahninba, innagaa raadinayna maane, waxayna noo fiican iyo khudaarta aragta, cambaha, babayga iyo muuska, cambahan barwaaqada, baruurta iyo hilibka iyo caanahan ballaqan. Raggii u barteen miyaa bawd ku jiri karaan? Waxa waaye waxyaalaha oo aad iyo aad annaga aan waxaan adduunkan khudaara laga isticmaalaaba. Cuntada culus oo annaga cunayno wax ay tahay male, khudaartaasaana anfacaysa. Waa inaan beerahayna tacbano, waa inay dadka usoo jeestaan. Haddii wadanka loo xoreeyo, khayr Allah siiyo dowladeennan, dalka haddii la xoreeyo, ninka xoolo dhaqta xoolihiisa ha aado, kii beer falaha beertiisa ha aado, ha ka baxaana kaamamkan iyo meeshay ku jiraan. Gacantaadaa lagu dhargaa, gacan bini aadan waxba kuuma tarto. Wax gaalo kuusoo qoondaysa, ayaga ruuxooda ma rabana inaan nabad helno. Iyo barwaaqadaanay arkeen, baddaanay saaran yihiin, markabka waa dhex taagan yahay, waa gasacdaysana, malaag yaa la xisaabtama hadda indhaha la isa saara.
Aada iyo aad. In bulshada amba haweenka haddii aad dhiirigeliso oo xaaladda dalkaaga wax ku jira aad wax ka tiraahdo, maxaad haweenka oran lahayd oo fariin u diri lahayd?
Haweenka fariintooda waxa weeye, waa meeshaan maalin walba ka hadalno. Haweenka waa iska diyaarsan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Waxay u diyaarsan yihiin waa dowlad jacayl, waa nabad jacayl. Markee dhibkayo ku imaana hooyadu ku imaana.
Aada iyo
Haddii wax la dilo waa wiilkeedii, haddii wax la dilo waa walaalkeed, haddii wax la dilo waa ninkeedii, haddii wax la dilo waa ehelkeedii. Meel ay ku baxsanayso male. Marka hooyada semberi nabaday jeceshahay, nabadaasna haddaadan wax ka raadin ma arkaysid. Markee nabadda adaa u baahan. Marka nabadaas waa u taagannahay, haweenka Soomaaliyeedna waa u taagan yihiin. Intaasaan taagnayn oon ordayna, cidna dirtayna lama arko. Annagaa isdirnay iyo dowlad jaceylkayna iyo dalkeenna inaan wax u qabanno iyo dalkeenna inuu noqdo dal ammaana.
Aada iyo
Ilaahay uu nooga dhigo, insha Allah, wuuna noqon doonaa. Marka waxaan haweenka Soomaaliyeed aan leeyahay, dardarta waaba wadnaaye, meesha aan kasii wadno inaan kasii badino.
Aada iyo
Wax yaraa dhiman, aan inta yar aan macnaha aan kusii gaarno, inta yaroo dhimanna aan la dhamaystirno, burka aan dubayno aan dubno, maxay ahayd waxyaalihii aan samaynayno dhan aan samayno. Aad iyo aad ciidanka qalabka sidana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo macawisleyda hawshaan wanaagga badan sameeyeen, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waa ciidamo geesiya, ciidamadeena waa geesiyaal. Waa aragta markay dhaqaaqeen inay ayaga hawsha say u wataan aada yaabaysid, oo dad ajnabiyana uusan la jirin ee ayaga hawshooda wataan. Marka dalka ayagaa yaqaan, dhulka ayagaa yaqaan, meesha la gela ayagaa yaqaan, nidaamka iyo qariirada la jeexayo ayagaa yaqaan. Marka aad ayaan ugu mahad celinayaa taliyayaasha hogaaminaya dagaalka oo u horeeya taliyo Odowaa iyo Biixi iyo intaas ayaga lamid ah. Waxaan leeyahay guul ayaad haysaane, guushiina Ilaahay guulay noo tahay. Ilaahay idinkana idinkoo nabada hawshaa noo dhameeyo. Guushiinana waan ku faanaa. Ciidanka qalabka sida Haramcad iyo Gorgor iyo macawisleyda iyo kulli waan ku faraxsannaha. Ciidanka qalabka sida meel kasta ay joogaan, hambalyaa idin soo diraynaa sida quruxda badan leh iyo sida wanaagsan ee wadankiina aada u xoreysanaysaan oo dadkiina culayska aada uga kor qaadeen. Waana waxaad amniga noogu ahaydeen oo idinkaa idinku jiifnaaye. Ilaahay khayr ha idin siiya idin leenahay. Hawshana si fiican Ilaahay ha noogu soo dhameeya, Ilaahay idinkiis.
Aada iyo aad maam. Ugu dambeyntii, wax kalood is leedahay way habboon tahay inaad ka hadasho ma jirtaa, haddii aan fursad ku siiyo?
Wallaahi waxyaalo badan oo laga hadla way jiraan. Hadda waxa aan maanta taagana waa amniga. Amniga ayaa ugu muhiimsan. Amniga hadda goboladii way kasoo socdaan. Annaga haweenka Soomaaliyeed waxaan u taaganahay gudaheenna sidaan u ilaalin lahayn. Qof walba degmada ay degan tahay, qofka soo degayo, qofka kiraysanayo, qofka guriga iskale, inay macnaha dadka kale ogaadaan ee ayna guriga laga kiraynin qof aadan geynin degmada Oo laanta aadan geyn oo degmada geyn ood meel walba aada liiskiis ka soo qorin inaad guri ka kiraysanina. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Degmooyinkana way ka socotaa hadda hawshaas. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dadka hawshaas wado. Haddii aan kan xagga ka shaqaynayo kan inta jooga uusan la shaqayn, wixii waxba ma noqonayaan. Marka annaga meesha hadda aan joogno waa gudihii Muqdisho iyo gobolka Banaadir, inaan degmooyinka iyo sida ay yihiin aan macnaha lagu la ogaado wixii soo galaya iyo wixii baxaya. Dadka guryahalena waxaan u sheegayaa, si fudud dad guriha uga gelinina. Dadka waa inay soo maraan degmada, waa inay soo maraan securityka. Adiga naftirkaaga kuu fiican tahay, qofkaad guriga degsaysa wuxuu yahay haddaadan aqaano dhibkeeday leedahay. Marka waa inaad iska kontarooshid, waa inaad maxay ahayd ogaatid ood kala baxdo, maxay ahayd ood amniga ku wareejiso. Haddii lasoo xaqiijiyo wuxuu noqday markaas isaga nasiibkiisa. Hadduu nin fiican noqdana okay, hadduu noqon waayana waaba sidii la rabay in la qabto qofka aan amni wadin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaana diyaar ugu nahay haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waa waxaan u taaganahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska toddobaadkan marti noogu ahayd Maama Xalimo Macalin oo ah hafayeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga toddobaadka xiga dib ugu kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door.